Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, siday kusoo waramaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo TV-ga Somali Cable Jowhar uga soo waranta.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle State Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii u dambeeyey safar dibadda ah ku maqnaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Soo dhaweyn kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu qado u sameeyey baarlamaanka Hirshabelle iyo bulshadii Jowhar kusoo dhaweysay. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta madaxweynaha ka hadlay gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Midda kaleeto, waxaan rabaa xoo yaroo intaad maqnayd inaan warbixin ku siiyo. Waxaa jirtay intaad maqnayd gobolkan in shubanbiyood aad ugu dilaacay, dad badan dhibaato u geystay, dadkaas mataqaanaa in laga badbaadiyey. Macal xildhibaanada xataa heer waxay gaareen ay gurmad ku tagaan, intay xoogaa shilin maxaad iska ururiyaan inay tagaan Mahaday. Wixii gadaashaada dhacay, wixii kaleeto oo haddii aad la socoto kolley habeen naweyd in xoogaa weerar ay ku soo sameeyeen qoladii argagixisada ahayd, isku dayaan inay dhibaato gaarsiiyaan ciidanka, si sharaf leh ugu hortageen, geesanimo leh.
Ugu dambeyn waxaa safarkiisa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, asigoona u mahadceliyey intii maanta Jowhar kusoo dhaweysay.
Bacda salaam, waa ka mahad celinaya xaqiiqdii soo dhoweyntiinnii aadka u ballaareed. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Xanuun badanay nagu haysay, waana waxa Ilaahay xaggiisa ka yimiday in maaragtay shuban biyood aad u ballaaran oo ka dilaacay Hirshabeelle degmooyinkiisa degmooyin ka mida. Waxaan leenahay wax Ilaahay keena waaye, alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, intii maaragtay bugtana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyaan leenahay. Xaqiiqdii waa ku mahadsantihiin gurmadka degdega ee degmo kasta iyo maaragtay goob kasta ee dhib ku yiilay, hadday xildhibaanadii maaragtay Hirshabeelle tahay, hadday maamulkii gobolka tahay, hadday midkii degmooyinka tahay, hadday ururkii dhallinyarada tahay, hadday ururkii haweenka tahay iyo guud ahaan intay gacan ka geysatay. Waxaan rabaa iyadana inaan uga mahad celiyo oon idhaahdo waad mahadsantihiin ciidamadii geesiyaasha ahay ee goobtii lasoo weeraray difaaci maaragtay jilibka u aastay ee iyagoo dhaawacay dhimasho wado gadaal u celiyey. Waxaan leeyahay ciidamadaasu waad mahadsantihiin, waadna dadaasheen. Guud ahaan ciidamada ka howlgalo maaragtay Hirshabeellena goob walibay joogaan waxaa laga rabaa sidii raggii ku sugnaay goobtaas ay ugu keliya adeegeen, ay maaragtay nimanka u jibiyeen, goob waliba in saas loogu jibiyaa la rabaa. Iyagana waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto. Si gooni aadna abaan u mudan tihiin, iyadoo guud ahaan la wada ammaanayo oo ciidamada qalabka sida ay wada dadaalaan, haddana raggii goobtaas ku sugnay habeenkaas waxaan leeyahay mahad idinka gaarto, waa dadaasheen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aadaan ugu faraxsana inaan ku soo laabto caasimaddii Hirshabeelle ee Jowhar idinkoo nabada iyo anigoo nabada inaan soo laabtana, alxamdulilah, Ilaahay aan uga mahad celinayaa. Mahad ha idinka gaarto mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntii.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta maamulka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.